Xoghayihii arrimaha dibadda ee xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa sheegtay in ay iska casishay xubinnimadii xisbigaasi iyo weliba xilkii ay ka haysay. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta uu kula hadlaysay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay inay gebi ahaanba iska casishay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi u haysay. Marwe Faadumo Siciid ayaa iscasilaadaasi ku sababaysay inay xisbigaasi ka weyday istaraatiijiyadda amaba qorshayaashii siyaasadeed ee xisbinimo, waxayna sidoo kale intaasi ku dartay xustay inaanay Somaliland ka jirin mucaarad adag iyo sidoo kale muxaafid labaduba, kuwaasi ay sheegtay in xisbiyada maanta Somaliland ka jira yihiin kuwa aan lahayn istaraatiijiyad siyaasadeed amaba qorshayaal siyaasadeed.
Maanta waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Markaa meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Sidaydu u ogsoon tahay, waxa weeyaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo fara badan baa maxaa ahayd Somaliland kusoo kordhay oo aana wada fiicnayn. Haddii ay tahay Sanaag Bari, maxaa ahayd waxa ka socda, hadday tahay Ceelafweyn oo aynu maanta 2 sannadood iyadoo jirto oo aynu guurta iyo baarlamaan iyo xisbi macaarid iyo maxaafidba aynu garan kari weynin laba reer oo walaala ah sidii aynu ka damin lahayn colaada maxaa ahayd hooyooyinkii ka wada oohisay. Haddii ay tahay maanta oo aynu 30 sannadood kasoo wareegnay oon haddana maxaa ahayd ay guurtidii iyo baarlamaanku ay leeyihiin waxaanu tegaynaa muxuu ahaa maamul goboleed calaamasaarkeedii. Hadday tahay sixir bararkii oo aanaynu wax allo waxaynu ka qaban karaynaa aanay jirin, oo aanay waxaas oo dhan oo aynu arkayna dadweynaheenii oo runtii dadweyne ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo samir badan oo ka dulqaad badan aanay Somaliland jirin, oo ay maanta boqolkiiba maanta beerka dhulka ku hayaan oo maceeshadii ay cirkiiyo samawaadka isku shareertay oo maanta jaqaf yar oo dhuxula ay iibsan kari waayeen dan yartii buulalka iyo sandaqadaha ku jirtay. Halkii aynu iyaka aynu ka eegi lahayn Hargeysa oo caasimadii dhammayd oo maanta biyo ah oo biyo la-aanay ku jirto, roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Markaanu sidaa u eegay baan siyaasadeeniina eegay. Maanta waxa ahayd maalinta oo caqliga saliimkaa uu shaqayn lahaa inay macaarid iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxqad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan bal maxaynu horta wadankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa. Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowbaa maxaa ahayd inaga jooga. Inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd oynu gacmaha isqabsano nidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu inaku yooyootan hoose aynu ku jirnaa. Runtii macaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasaddii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasaddii Somaliland wax lagu milmo maanta maaha.
Samal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.